Wakhtigu waxa uu ahaa haddii uu qofku uu doono in uu waxbarto uu u safri jiray magaalo ilaa ka magaalo. Wakhtigaas laguma heli jirin aqoonta si fudud, waxayna u baahnayd dulqaad, samir, socdaal iyo la noolaanshaha culimo kala duwan. Waxaynu muuqaalkeenan ku eegi doonaa taariikhda shakhsiyadda ninka ay Soomaalidu madhabkiisa ay haysato ee aqoon-yahankii abwaanka ee Maxamed bin Idriis Ashaafici. Magacaygu waa Maxamed Cali, halkanina waa MC Media. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Waxa uu ku dhashay Maxamed bin Idriis Ashaafici magaalada Gaza sanadkii 150kii Hijriga oo ku beegan taariikhda miilaadiga bishii Agost 767kii. Waxa uu ku koray agoonnimo, mana aanu arag aabihii, waxaana soo korisay hooyadii oo lagu magacaabi jiray Faaduma bintu Cabdilaahi. Waxaana go'aansatay markii uu 2 sano jiray in ay dib ugu noqoto magaalada Maka, waxayna dib ugu laabatay Maka si aanu u ilaawin nasabkiisa iyo asalkiisa. Imaam Shaafici isla markii uu wax kala gartay, waxa ay hooyadii ku dartay waxbarashada, walow faqri iyo rafaad ay ku korinaysay. Waxa uu isla horaantii cimrigiisaba bilaabay in uu xifdiyo Qur-aanka Kariimka, waxaana uu xifdiyey isagoo 7 sano jir ah. Marxaladan ayaa mar uu ka sheekeynayay Imaam Shaafici uu yidhi: "Waxaan ahaa cunug yar oo agoon ah, mana aysan haysan hooyaday wax maala ama lacag ah. Haddana sidaas oo ay tahay, macalinkaygu waxa uu ii ogolaaday in aan booskiisa buuxiyo marka uu maqnaado, mararka qaarna aan garab siiyo." Waxaa ka soo muuqday isagoo aad u yar calaamado muujinaya faham, hibo iyo caqli badnaan. Sidaa daraaddeed hooyadiis ayaa u jihaysay in uu si fiican uu barto Qur-aanka iyo tafsiirka, waxaana uu ka baranayay culimmadii tafsiirka ee wakhtigaasi ku sugnaa masjidka Xaramka. Waxa uu u safray baadiyaha ay degaan qabiilka Hudeyl oo u dhow magaalada Maka, waxaana uu dhowr sano kusoo qaatay halkaas. Intii uu baadiyaha joogayna waxa uu xifdiyey oo uu bartay gamyada, sheekooyinka iyo dhaqamadii baadiyahaas. Waxa uu sidoo kale bartay lahjadda baadiyaha, ganista iyo fardafuulka. Imaam Shaafici ayaa sheegay in hamigiisa ugu weyni uu ahaa cilmiga iyo ganista, waxaana uu sheegay in uu ganista ka gaadhay heer aanu shiishkiisu aanu waxba seegin. Wixii intaa ka dambeeyey waxa uu ku soo laabtay Maka. Imaam Shaafici waxa uu galay safro badan. 195kii Hijrigana waxa uu safray magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq, halkaas oo uu kula kulmay culimmadii iyo muxadisiintii magaaladaas. Waxa uuna Baqdaad ku yeeshay arday fara badan. Ardaydaasna waxa ugu caansanaa Imaamu Axmed bin Xambal. Halkaas ayuuna ka bilaabay qorista kitaabkiisa Arsaala, kitaabkaas oo uu aasaas uga dhigay barashada cilmiga usuulu fiqiga, taas oo ah qaababka iyo shuruudaha lagu soo daliishado Qur-aanka, sunnada iyo ijmaaca. Imaamu Shaafici ayaa gabaygan tiriyey maalinkii uu kasii tegayay magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq, isagoo kusii jeeday dalka Masar. Laqad asbaxtu nafsii tatuuqu ilaa Misr wa min duuniha ardu lmihaami waalfaqri, wawallaahi laa adri alcazu waalqanaa asaaqa ilayha am asaaqa ilaya. Imaam Shaafici ayaa ka tegay aqoon ballaaran oo dhinacyo badan leh, waxaanu kaga duwanaa imaamyada kale ee madhabyada dhinaca qorista iyo akhriska. Waxa uu ahaa, sida taariikhda lagu hayo, ninka ugu badan ee wax qoray, uguna badan qorista aragtiyaha iyo dejinta xukunada. Marka laga tago buugta uu qoray Imaam Shaafici, waxa uu sidoo kale soo saaray arday aad u badan, magaalooyin badanna uu u safray si uu aqoontiisa uga faa'iideeyo dadka, isaguna uu uga kororsado aqoon iyo khibrad. Intaas kuma eekan oo keliya ee waxa uu sidoo kale aasaasay madhabka ay maanta Soomaalidu badankiisaba haysato, kaasoo lagu magacaabo madhabka Imaamu Shaafici. Mar uu dib ugu laabtay Madiina, Imaamu Shaafici waxa uu ku sugnaa oo uu la noolaa macalinkiisii Maalik binu Anas. Waxa uu ku fakiray shaqo uu baahidiisa ku daboolo. Waxaa magaalada soo gaadhay guddoomiyihii Yemen. Markaas ayuu doonay in uu raaco oo uu la safro, waxaana la soo wariyaa in qaar ka mid ah Quraysh ay u soo jeediyeen guddoomiyaha in uu sii kaxaysto, iyagoo ku ammaanay nasabkiisa, cilmigiisa iyo akhlaaqdiisa. Markaas ayuu guddoomiyihii u magacaabay Imaamu Shaafici inuu noqdo maamulihii Najraan, ayaana ahayd shaqadii ugu horreysay ee uu qabto iyo tii ugu dambeysay ee uu qabto Imaamu Shaafici, balse waxay u horseeday shaqadani kadeed iyo imtixaan adag oo uu ku sigtay in uu halaagsamo. Maamulkiisa wanaagsan iyo sumcadiisii sare ee dadka uu ku dhex lahaa ayaa u keenay dhibaato, maadaama uu waaqicii wakhtigaas uu ahaa mid dulmi iyo siyaasad xumo dhexda uga jiray. Taas ayaa keentay in ay iska hor yimaadaan in badan oo ka mid ah maamulkii magaalada, maadaama uu doonayay in uu isbeddel sameeyo. Isbeddelkan uu Imaamu Shaafici uu doonayay ayay ka faa'iidaysteen 9 nin oo ka tirsanaa Calaawiyiintii oo raacsanaa khilaafada. Nimankan ayaa ahaa kuwo aad u necab khilaafadii Cabbaasiyiinta. Waxaa ka mid ah guddoomiyihii magaalada, waxayna ku eedeeyeen Imaamu Shaafici inuu hogaaminayo kacdoon kasoo horjeeda khilaafada, waxayna fariin ay u direen Haaruun al-Rashiid. Guddoomiyaha ayaana fariintiisan ku yidhi sidan: Shaafici iyo 9 kale oo Calaawiyiin ah waxay ku dhow yihiin inay ka hor yimaadaan xukunka. Waxa uu yidhi: "Anigu amar kuma lihi." Imaamu Shaafici hadalkiisuna waxa uu saameeyaa in ka badan inta uu askari seef ku qaban karo.
Waqtigaas ayuuna Haaruun al-Rashiid uu amray in la soo qabto oo la keeno caasimadii Baqdaad. Sidaas ayaana lagu soo qabtay isaga iyo 9 nin oo kale sanadkii 184-kii Hijriga, isagoo ay da'diisu ahayd 34 sano jir, isaga oo ay qoorta silsilad kaga xidhan tahay, lugahana ay biro kaga xidhan yihiin. Kamana badbaadin Imaamu Shaafici dhibtaas intaa la eg ilaa iyo Ilaahay fadligii, caqligiisa iyo awoodda doodiisa iyo markhaatigii macalinkiisa Maxamed bin Xasan al-Shaybaani oo ka difaacaya khaliifka hortiisa. Dhacdadanna waxa uu ku xusay kitaabka Al-Um. Markii la soo istaajiyey khaliifka hortiisa, waxaa raggii loo dilay mid mid. Markii la soo gaadhay Imaamu Shaafici, waxa uu bilaabay in uu isku sheego khaliifka, waxaana uu u sheegay mansabkiisa iyo cilmigiisa, wuxuuna u sheegay in aanu wax shaqo ah ku lahayn kacdoonkaasi oo lagu tuhmay. Khaliifkii ayaa wax ka weydiiyey arrinka Imaamu Shaafici macalinkiisii Maxamed bin Xasan al-Shaybaani, kaas oo u sheegay khaliifka inuu yahay Shaafici nin aqoon-yahan ah oo aan wax dembi ah lahayn. Markaas ayuu khaliifku amray in arrinkiisa la baaro. Waxa kale oo lasoo wariyaa in uu khaliifku amray in laga furo silsiladaha iyo birihii qoorta kaga xidhnaa, kadibna loo geeyey macalinkiisa oo la daryeelo. Wixii intaa ka dambeeyey waa la cafiyey. Khaliifka ayaana amray in la qabto dood cilmiyeed si loo tijaabiyo aqoontiisa. Doodaas ayuuna kusoo bandhigay Imaamu Shaafici aqoontiisa iyo fahamkiisa. Halkaas ayaa lagu maamusay oo lagu abaalmariyey. Marar kale oo dhowr ahna Imaamu Shaafici waxa uu doodo waaweyn la yeeshay culimo kala duwan, waxaana aad ula dhacay khaliifkii Haaruun al-Rashiid caqligiisa, aqoontiisa iyo doodihiisa. Sumcadiisa iyo sharaftiisa ayaa ku faaftay Ciraaq oo dhan. Waxaa la sheegay in macalinkiisii Maxamed bin Xasan uu isku dayey in uu ku dhiirigeliyo in uu la shaqeeyo khaliifka, kaas oo uu soo bandhigay xilal sida garsoore ama maamul goboleed ah, laakiin Shaafici waa uu diiday, isaga oo door biday inuu ka fogaado siyaasadda oo uu ku mashquulo cilmiga. Waxa uu bartay cilmiyo kale oo ay ka mid ahaayeen xisaabta iyo sayniska. Kadibna waxa uu ku noqday magaalada Maka. Qaar ka mid ah culimada iyo taariikhyahanada ayaa u arka dhacdadan in ay sabab u noqotay inuu gebi ahaanba ka fogaado xilalka dowladda, isaga oo diiday xilal badan oo ay ka mid ahaayeen garsoornimo. Khaliifkii waqtigaas ee Haaruun al-Rashiid ayaa siiyey lacag uu baahidiisa ku daboolo, waxaana uu kala barowbar u sadaqeeyey masaakiintii Maka, isaga oo fulinayay dardaarankii hooyadiis. Intii kalena waxa uu ku maareeyey noloshiisa. Imaamu Shaafici ayaa kaga duwanaa imaamyada kale ee afarta madhab oo janjeerista suugaanta iyo gabyada, taas oo uu kaga dhex socnaa raggii kale ee qabiilkiisa Hudayl. Sidaa aawadeedna waxa ay ku tilmaamaan abwaanka culimada iyo imaamka xikmadda lahaa. Imaamu Shaafici ayaa lasoo wariyaa in uu ahaa shakhsi aad u cibaado badan, waxaana la sheegaa in uu habeen kasta khatimi jiray Qur-aanka bisha barakeysan ee Ramadaanna, halka maalinkiina uu khatimi jiray oo uu dhammayn jiray mar, taas oo ka dhigan in bisha barakeysan ee Ramadaan uu Qur-aanka dhammayn jiray 60 jeer. Imaamu Shaafici waxa uu dhalay afar carruur ah oo kale ahaa laba gabdhood iyo laba wiil, waxaana lagu kala magacaabi jiray Abu Cusmaan Maxamed bin Ashaafici, Abu Xasan Axmed bin Ashaafici, Faadima bintu Shaafici iyo Saynab bintu Shaafici. Imaam Shaafici ayaa geeriyooday sanadkii 204-tii Hijriga. Sidaas ayuu imaamkan kasoo jeeda Qasa ee reer Hashim uu noqday astaan weligii nool oo ka mid ah astaamaha Islaamka. Deegaankii uu ku dhintay ee Masarna si weyn ayaa ay u maamuseen, waxayna faafiyeen kuna dhaqmeen madhabkiisii. Sidaas ayuuna Imaamu Shaafici ku noqday magaciisa mid markasta nool oo ka mid ah aqoon-yahanadii ilbaxnimada Islaamka, hadal run ah iyo maskax ka mid ah kuwa ugu waaweyn ummadda Islaamka oo uu magaciisu baaqi noqon doono ilaa iyo maalinka qiyaame.